Wiilku waa 2 sano jir, sidaasaan 2 sano jiraa. Marka waana aad baan uga walwalahaya, uga xumahay hooyo la-aanta ku dhacday iyo aabihii aabba la-aanta haysa keligiis, gacanta uusan dad aan munaasib ahayn gacantooda ugu. Wallahi walaalkay wuxuu igu soo gaaray subaxii 21-kii bisha, xilli abaar 12-kii duhurnimo ah ayaa waxa ay soo wacday maama halkan ka tagtay oo Qaahira ka tagtay oo meesha Jarmalka joogta ay soo wacday. Markay soo wacday, arrinkay ii sheegtay, waxay igu tiri: "Wiilkaaga hooyadiis, Allaha u naxariisto, way dhimatay, nin qabay baa dilay." Sidaas bay igu tiri.
Markaas dareenkaagu siduu ahaa?
Wallahi dareenkayga hadda waa dareemi kartaa kulley, geeridu waa xanuun, waa aad u xanuun badan tahay geeridu, waa dareemi kartaa. Qof inta loo soo sheegay isagoo nool aad ogeyd ee lagu yiri haddana wuu dhintay, waa arrin qof kasta oo muslima oo geeridu waa xaq, laakiin haddana xanuun buu dareemahaya. Haddana qof mas-uul ahayo awlaadaadii hayay, haddana waa xanuun kale oo kasii weyn intaas.
Marka goormaa kugu dambeysay Leyla iyo wiilkaaga?
3 wiig ka hor bay mar ila hadashay, waxayna igu tiri wiilkii musawiradiisii waxbay iisoo dirtay. "Wiilkii ka warran?" baan ku yidhi. "Waa fiican yahay, waa nabad qabaa," bay tiri. Sidaas bay igu tiri 3 wiig ka hor intaas intaysan dhacdadu dhicin.
Aragti ahaan goormaa kugu dambeysay?
Aragti ahaan aniga waxaa igu dambeysay sanadkii hore, waa igu dambeysay bilowgii sanadkii hore.
Marka maxay kugu tiri markii ugu dambeysay markay soo baxaysay? Rajadeeda iyo nolosha cusub ay wajahayso sidee u muujisay?
Waxay ii sheegtay in ay baxayso ay ii sheegtay. Aniguna markaa waxaan ku idhi: "Ilaahay ha idin nabadgeeyo meeshii khayrku idinkugu jiro."
Waad mahadsan tahay. Haddii aan arrinta wiilka wax kaa weydiiyo, markii arrinta naxdinta le kusoo gaartay, sawir noocee ah baad qaadatay ama kuu sawirmay?
Wallahi waxaa ii sawirmay, de waa garan kartaa, cunug yar oo hooyadiis meesha ka baxday, aabbana uusan la joogin, dhibaatada ay leedahay qof kastaa dareemi kara oo aabba ah. Intii qof kastoo aabba ahi de dhibaato uu dareemahayaana dareemahaya.
Wiilku waa imisana jir?
Wiilku waa 2 sano jir, sidaasaan 2 sano jiraa. Marka waana aad baan uga walwalahaya, uga xumahay hooyo la-aanta ku dhacday iyo aabihii aabba la-aanta haysa keligiis, gacanta uusan dad aan munaasib ahayn gacantooda uu ku jiro.
Waxaad iiga warantaa, waan la socdaa dabcan dadaalada socda iyo arrinta duugta gabadha iyo wiilka, arrinta dadaalka loogu jiro sidii dib loogu soo celin lahaa. Haddii aad dadka la wadaagto, tan iyo markii warkan uu soo baxay, maxaa kuu hirgalay oo arrinta wiilka ku saabsan?
Wallahi dadaalo badan baa la sameeyey, jazaaka Allahu khayran, waa mahadsan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed. Kolley dabcan sidaan dareemahayo arrinta uma aysan kala harin, waa loo wada istaagay, yar iyo weyn, sagiir iyo kabiir, waa loo istaagay arrintan. Si aan ugu mahad celiyan hadda ma garanahayo, qof qof kolley uma tilmaami karo intii gacanta ka geysatay aaska gabadha iyo hawsha arrinta wiilka. Waxaan leeyahay waa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, laakiin waan dareemahayaa in juhdi badan iyo aan waxba lala harin, dadaal lala haray aysan jirin.
Ma jirta adiga cid kula soo xiriirtay?
Wallahi aniga dad badan oo ila soo xiriira way jiraan, oo si qaar ii tacsiyeynhayay, qaar aad uga murugeysnaa arrinta, qaar talooyin isiinahayay, waxyaaba badan baa jira. Marka insha Allahuna waxaan rajaynaya wax walba inay kheyr noqdaan.
Waa mahadsan tahay, annagana kheyr baan kuu rajaynaynaa, waana kaaga tacsiininaa dhibta dhacday.
Waa adinkaa mudan, adinkaa mudan, adinkaa mudan, mahadsanta.
Aad buu u mahadsan yahay aabe Axmed Maxamed Cali Xasan oo wiilkiisa hooyadiis 21-kii bishan sababsaday gacanta ninkeedii ay 2 bilood oo keliya wada joogeen. Allah u naxariistay marxuumad Leyle Saciid waxaa qabuuraha Friedhof Osterholz ee magaalada Bremen lagu aasayaa maalinta.